Ciddii lacagtan kaa qaadatay, Xayaadey, kuwaa fasax soo dhow. Ciddii lacagtan kaa qaadatay, mar waxaa tiri anaa isoo wacdo, igu tiri, "Jabrow, akoonkii waxaa u dhiiba caanka oo marag iyo markhaatina leedahay, oon ku dhihi karaa hebel iyo hebel, weliba hooyadaa ka kow tahay, maragna ee leedahay, markhaatigeedana leedahay." Waxaa igu tiri, "Jabrow, mo waxaan u dhiibay caankan u dhiibay." Caanka marka u dhiibay, wuxuu igu yiri, habeen habeenada kamid a waxaan ka tirsanayaa libaaxyo butaac soo dhow abaayo, libaaxyaan ka tirsanaya yiri, libaaxyaan ka tirsanaya. Markuu yiri tiri, "Jabro, akoonkayga habeenkaasa igu dambeysay." Hadda bulshadan su-aal weydiinaya. Dhammaanteed TikTok waa leenahay. Waxaan rabaa inaan idin bayaaniyo dhammaanteed. Saaxiibkeen Naar Naar, soo dhowo saaxiib. Dhammaanteen akoonnaan leenahay TikTok. Akoon markaad leedahay, aniga maanta marka akoonkayga Gmailkiisu passwordkiisu kuu dhiibo, ma bedeli kartaa? Haddaan access ana kuu siino, Gmailka kuu gelin, ma bedeli kartaa? Idinka idin weydiiy ilay aniga jaahiliin manihin, dad wax bartaan nahaye, ma waa naqaanaa wixiye, ma gashan kartaa adoona Gmailkaas access qofka u siinin, oodan wicino dhihin, "Waryaa, koodhka iisoo dir"? No, ma bedeli karo. Anaga meeshaan dad wax bartay, dadan wax barina isugu jirnaa. Waa la isdhex yaacayaa, wixii meel baa loola cararayaa. Waxaa u baahannahay wixii anagoo fikiray maalmaha maskaxdayda dib u eegay. Waxaan rabaa waxaan inaan si cad uga hadlo. Xayaad, akoonkii caanka markaad u geliday, caanka wuxuu hayaa cod, wuxuu hayaa caddaymo inaad Gmailkii passwordka u gelisay. Markuu libaaxyada ka darsadana uu ka baxay akoonka. Markaad akoonkeeda search dhahdo, ma soo baxayo. Waxaad dib u raacdaan oo dib u eegtaan, fiiri, waxaad dib u raacdaan, dib u eegtaan muuqaalo dad ka soo dhigay. Ani camal ah muuqaalkan soo dhigay ayadan ku taagereeyey. Waa xasuustaan habriga la caawinayo, aan caanka caawiyey. Intaa gashaan ku dhufta, akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactivate. Akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactive. Hadda mi fahanteen? Hadda mi isfahanay? Meesha ka hadlaa mi isfahanay? Akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactive. Yaana deactive gelin karo? Qofka xaqa u lahaa akoonka. Hadduu qofkaas gelinayna, waxaa laga yaabaa qof ayada lacag u saarayay ama qof kale ha ahaato inuu deactive geliyo. Madaxweyne Farmaajo waa kuu taaganahay. Qof inuu deactive geliyo, qofkaasaana ka saari karo. Haddaysan ayada gelinin, kama saari karto, laakiin mar walba qofkii deactiveka geliya ka saari kara akoonka. Hadda warku waa dhacdeen, soo maha? Xayaaday, madaxweyne Xayaaday, ina adeer, oohin wax ma tarto. Haddaad xanuunsan tahay, horta Ilaahay ha ku caafiyo, kugu diga mayno. Shalay bulshaa ku garab istaagtay oo reerkaaga kaa dhaqaaqeen. Aniga gabar Soomaaliyeeda tahay, oohintaadu ay dhibaysaa. Ma jecli aniga gabar aaladan ku ooyeyso. Intaad live soo gasho, bulshada u caddeeyay wixii kaa maqan, u bayaana. War maceeb baa bulshada? War maceeb baa inaad maalin walba oydo ood maalin walba halkan ku baroorato? In adeer ma qurux badno. Haddaad leedahayna, "War aniga lacag akoonkii anaa deactive geliyey saan wax u helo, lacagtii shalay lii aruuriyna halihii yaraa caafimaadka ilaa iyo dalka aan tegayay, mataqanaa, dalalka aan tegaya lacagta ku dhamaatay," dee lacag way dhamaataa, ceeb ma ahan. Anagee boqolaal kuna soo martay maanta shilin ka hayn, mana ka warwar qabno. Waxaan shalay cunnay, waxaan aniga shalay haddaan $20,000 khasaariyey ama $100,000 luusgareeyey, ma ka walwalo. War lacagta way baxdaa, way soo gashaa. Walaal, live soo gal, waqti qabso, aan ku wada sugno. Waxaada sida ku maqiina bulshada u bayaani eese ahayn, soo ma ahan? Walaal macaan, buuq ma rabno iyo gabar oohinteeda. Hadduu caanka kaa qaatay, cadeymahaadii, maragtaadii, codadkaada la imow.
Caanka wixii iga qaata, caanka anaga ka raadsanayno, anagoo Soomaali ah. Caanka anigu saaxiibka yahay oo uu qabsashadeeda leeyahay, hadduu qaataan intaan waxaan leeyahay naclad baa wixii ku dhalo ku yaallay akoonka gabadha u celi, hadal iguma soo celina. Caanka waa saaxiibkay, laba noo dhalinyaraan nahay. Sidaasoo kale haddaan samayn lahaan, uu i qabsan lahaa asaga. Haddii uu jiro wiil kaloo lacag kaa qaatay, sawiradiisa haysadne, war bulshada raadsanaysa, sharciga dunida jiray cadday. $30,000 ilaa lacag laga samri kara ma haddaadan adi cunini lagama samri karee, cadday. Haddii kale hadday wax kugu maqan yihiin adi isticmaashana, cadday waa weyn. Intaas waxa ahayn haddaa garanaysaan, bal ii keena aniga. Intaas aniga caawa aan sheegay wax ka badan haddaa meel ku og tihiin ama haddaa taqaanaan, inta ani isoo fadhiistaan i weydiiya. Wixii waa laga dhacayo, waa kaasaa, waa weyn. Wixii way ugu baxeenoo waa cunayo oo mataqaanaa istaarkii qarashaadka igu baxay waa weyn. Wax kala u baahanayo, wixii aan activate geliyay waan soo fadhiistay maanta oo bulshadan ha i garab istaagtana waa weyn. Bulshadan anaga maanta dowlad ma haysano. Fiiri, maanta anaga dowlad ma haysano. Dowlad dadkeena taagda yar ee dhibaataysan garab taagan ma haysano. Dowlad maantay dhalinyarta kaabaheeda ama dhaqaalaheeda ka fikirayso ma haysano. Anagaa dowlad isku ah, anagaa iskaashi wax iskugu qabsano. Midkeena xanuunsan anagaa mataqaana u gurmano. Askarigii ku dhaawacmo Soomaaliya ee mataqaana dhibaatooyin ku dhacdo, meeshay mishaarkiisa iyo caafimaadkiisa dowladda bixin lahayd, anagaa media ugu arno talikaashiga ka mid ahaa. Ma fahantay? War anaga meeshaan dowlad nooma maqnay, anagaa dowlad isku ah, anagaa dowlad isku ah. Kan commentiga qoraayo iyo kan wax diraayo, anaga aan kaftanno, qabiil qabiil ha isku cayno, reer reer ha isku cayno. War anagaa dowlad ah. Garaqaana soo dhow saaxiib. Annagaa dowlad ah. Dowlad meeshaan noogama maqno, cid noo maqan ma jirto. Annagaa waxayna iskaashi ku qabsanno. Ma fahantay? Marka walaal macaan xayaaday, haddii waxaan canda kaa dhacmay soo fadhiiso, candaa iga dhaca dheh. Ilaan dhima mayside, lagu aasi maaye, waa nooshahay. Qofkaas xayaatada lahaataa quruxda badane, candaa iga dhaca intaa soo fadhiista dhehe. Annagaa maal iyo xoog iyo waxa hayna mataqaanaa kugu sii daynayna. Inta lagaa dhacna ka badan annagaa ku siinayno. Haddii wax adiga deactive aa gashatana, dee wax raadis kaa tahana cadday, hana waalin annaga. Ilaan meesha anagaa dowladda anagaa isku garab mataqaan, midkeena midka kala caawiye, meel aan kugu soo hagaagno. Adoo ooyeyso muuqaal soo dhan haddaa ku arkan waa kaa ballaaranaya. I swear to God, weliga gabar macayn, laakiin waa kaa ballaaranaya. Waxaaga soo ku maqan yihiin caddayso, waxaaga soo ku maqan yihiin sheeg. Waa ka gudbay topiga xaal, halkaas ugu gudbay. Niyahow, waxaa jira topic kale oo aan rabaa gabagabadiisa caaw inaan ka hadlo.